Magaalada waxaan ku dowladdii Siyaad Bare xoog weynay waa kii lagaga tirsaday. Markaa dee in astaanteedii la sameeyo la saaro ee Burcana kii lagaga dee waddanka lagu xoreeyey waa soo dhaweyneynaa. Kuwa halkaa diyaaradda saarayna dee walaa berigii hore mid caadi baa saareydoo, laakiin tan dambe anumaan arag, waa mid cad baa laygu yidhi. Marka dee baasha berigii hore noo saareyd meeshan caddaan may lahaan jirino, waxaa cad anugu garamayna meesha la saaree, laakiin kaasaanu garanaynaa iminka, kaasaa saxaanu garanaynaa, gaarigaasaanu garanaynaa. Kii hore waa la waxa tan cad waxay sheegaysaa baan garan waayeyba. Berigii hore bahal waxay ahayd tuutaayo.
Nin halkanna waa noo wuxuu yiri Berbera markab baanu saaraynaa oo ciidankiisa Berbera.
Markaba buhooda bahal ma saartay.
Ha, bal Maxamed u sheergareeya. Maya, nin baa noo yimid, wuxuu yidhi ber hadda waxaanu soo wadnaa markab dekeda Berbero.
UK waa ku salaamaya, UK aad baan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada.
Kaa qaadayna wallahi wuu noo yimid, wuxuu yidhi markab baan Berbera saaraynaa.
Fariid baa ku soco, ku soco. May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha. Ha. War Maxamed Ciise Muuse igu sheergareeya.
Horta falaqada anigu waa jeclay mugta walaal ku
Maxamed Yaasin, ku soco.
Horta dhegeysa UK, horta qof fiican baa ka udhiyey.
Soo dhaweynaa.
Qofkuna qofka mugta dee kula kafta mugta waa qof dee ku jecel, soomaad garan. Innaguna aynu abtaynu nahay, weliba dhewel baynu nahay.
Ogaay.
Aad baan ku salaamaya.
Burcaawiyow, su'aal bal waxaad noo sharaxda adigu qudhaada, Burcaawiyow, inaad er diyaaradii hore iyo tan dambe Hargeysa la saaray teebaa quruxba, teebaa wanaag, teebaa ku asiib ahayd inay halkaa inoo saaraato?
Maya Burcaawi, maya Burcaawi ciyaalka xaafadda wey waan abtigiisa.
Horta in arday waxaan dadkeena la hadlayna waa dadkeeni uun, waxaan uu isla waxaynii marka marka in adeerow
Meeshu waa meesheenii UK dele waa dadkeenii.
ha marka in adeerow diyaaradda waa la saaray dee waa ogeyd. Marka dee dowladdii Muuse Biixi waa markaa saaray oo dee watii qalabka iyo lacagta la geliyey faraha badnayd. Tanna shacabkaa saaray, dee sooyaal baa saaray. Marka wax weyn ma aha. UK-na weyna wacan inantaa hala daayo waa landheere.
Maya Maya Burco
Ku soco UK.
40 sano kadib mogta waxaa la rabaa caqliyan saliima. Markaan idin leeyahay rajada qaranka iyo qolyaha Garxajis dowladnimada uma diyaarsana, waa sidan. Soomaaliya waaganu xorriyadda qaadayna 10 sana waxaa la baray dadka in dowladnimada la baro. Marka diblomasigii dalka loo dhiibay ila Somaliland hadda inta ka shaqeysa waa naqanaa, waa Burco, Hargeyso, Ceergaabo iyo dee intaasay ka shaqeysa iyo Boorame. In magaalo Burco ka mid a magaaladii labaad maanta 40 sano kadib gaari Toyota la saaro oo la yidhahdo SLM baanu ka xusaynaa, dee waxaad moodaysaa inaad gadaal gadaal u soconaysaan.
Okay. Doon shacab markaa kaa jawaab
Ha, ma soo dhamaystiraya. Waa lay dilay iyo waa lay xansuuqay. Dee Sheekh Mustafa inta mikrofoonka Hargeysa wuxuu yidhi nin ciil qaba waxba ma hogaamiyo, qof ciilani waxba ma hogaamiyo. Taasi leader ma noqon karaysid haddaad victim tahay. Victim leader ma noqdo. Qofku markuu guuleysanaya waa markuu wax walba ka tanaasulo. Hadda haddaad wax samayso oo qof wax kugu sameeyo, haddaad ka gudubto dee waa hore u gudbaysaa. Laakiin haddaad gocato oo maalinba tirahda feedhahay xanuunaya, ninkayga waa i dilay, odaygayga madaxuu i jeexay, habaar qabuu ahaa, ummadda Ilahay ba xitaa ku nacaysa. Marka anigu waxaan leeyahay Maxamedow, Ciro 40 sannadood buu dalka dib u celiyay isagoon bili gaadhin. Waxana wax xitaa lagu faana maahan, wax baablooshika lasoo hordhiga ma ahan. Rajadii qarankana de way noo muuqataayo, maantaba Toyotaan aragnay, berrina Gibilay waxaan ku arkaynaa fardo iyo lo iyo iyagana rajadii qaranka elgangiya. Saa dambena Berbere deked baan ku arkaynaa. Soo noqo caaqil, su'aalahan ka jawaab.
UK waa ku salaamayaa long time.
Soo dhawow jeneraale, jeneraale.
Ha, war waan dhowahay, waa ku salaamayaa. Maxay tahay haddana ma kan baa maanta la saartay? Horta mid baan kuu sheegayaa. Waa saxoo su'aal waxaad weydiisay aad u wanaagsan oo si yaroo easy looga jawaabi karo. Haddiiba mar uu taariikh ay u tahay gaarigan taariikh u yahay reerka, codkii baa igu soo noqonayay. Ha, war yarkaa soo galo mudgal. Dhegeysa. Horta waa sax oo hadda kolley haddii si cilmiyan iyo si maskixiyan loo hadlo, gaariga hadda maanta reerkan 2025-ka kusoo dhashay, hadduu horta sax iyo taariikh u yahay, maalintay diyaaradda saaranaya inay saartaan bay ahayd.
Hadduu gaarigan gaarigii ciidankii xoogga dalka Soomaaliya looga adkaada uu yahay, si ayaga sheegayaan oo taariikhna u yahay, maalintii diyaaradda saaranaya inay saartaan bay xagga waa kow. Marka anugu ahaanteyda markaa jaalkuushin ahaan u fikiro, gaarigan gaarigii oo waxa weeyaan ama gaari u eg oo kale Cabdimadoobe uu leeyahay baan u malaynayaa jiro, oo dagaalkan waa dagaalkii ama xasuuqii ka dhacay meesha la yiraahdo Gooja Cadde. Markii laga soo tago xataa mid ka sokeeyey baa jiray Barqadhe, meesha magaceeda muxuu ahaa oo dhinacan ka dhacay dagaalka. Marka anigu waxaa isleeyahay gaarigan waa gaari yar oo kii Cabdimadoobe u eg. Marka waxa weeyaan waa 2025-ka weeye xasuuqan. Xasuuqii Siyaad Barre ma aha, waayo xasuuqii Siyaad Barre hadduu yahay maalintii diyaaradda saarteen waa history loo dhiga weeye carruurtooda. Waa waxa keliya ee horumar la gaari laayihiin, ummadda Soomaaliyeedna dib uu dhigay. Haddii ay jirto oo gaarigan yahay gaari ee la dagaalamay Siyaad Barre iyo ciidankiisii, maalintaas baa la rabay inay saartaan. Haddaysan u warsan ahayn, gaarigan waa gaari oo Firdhiye leeyahay, ciidanka xoogga SSC Khaatumo ay leeyihiin. Marka Allah u naxariisto, Siyaad Barrena ma aha. Marka taariikhdu historyga hadda loo dhigi doono wey carruurta dhalan doonta 2025-ka wixii ka dambeeya. Haddii history loo dhigayo carruurta, tii diyaaraddii baa loo dhigay, maxaa loogu dhigi waaya carruurtan 40-ka sano jirta? Gaariga hadduu taariikh yahay, buwaagta waxaa ku qoran ama loogu dhigaa historygoodu diyaaraddaas xasuuqday Somaliland iyo qaabkay u xasuuqday iyo qaabkay dhibaatada u geysatay baa loo dhigaa iyo qaabkii markaa ula dagaalameen SNM. Haddaba marka kan ma taariikhdaas dib bay u dhacday, anuu hadda garama. Marka UK waa ku salaamayaa, kan waa Cabdimadooba iskale, Siyaad Barre ma ah, waa la isku qalday maanaa.
Ma iska wareegsay, generaale?
Maya, ma shaqo kuma lihin. Hadday tahay diyaaraddii oo kale, exactly maalintii diyaaradda la taagay haddii taaga lahaayeen calankooda, baalkii baabuurkooda meesha ka taaga lahaayeen, baalka Cabdibilaan ee dhihi lahaayeen waa waxaan ku guuleysanay inaan Siyaad Barre kaga saarno Somaliland iyo Burco.
Ha, intaasoo qalaba oo banaanka soo dhigtay.
Ha, intaasoo qalad oo galay. Ma hadda diyaaraddan iyo xasuuqi ka ee maaragtay ay sheeganayaan iyo lafa ay sitaan, markii taariikh baa looga dhigay carruurtoodu. Hadda cilmiyada kale iyo historiga kale iyo jugraafiga kale ma bartaan, kaas bay bartaan. Marka maadaama 40 sano dad jira ay jiraan ee taariikhdan aysan hayn, dee khasaaro un weeye. Haddii marka tan waxa weeyaan waa Cabdimadoobe hadda loo bilaabo, waa primary secondaryga lagu dhigo. Aad baan idin salaamaya. Gaariga Cabdimadoobe ogyahay.
Wallahi anaa yaabay, Sayid.
Yaabta UK.
Haa, soo dhawo.
Waan dhaweeye.
Inti garadoo soo dhawo.
Waan dhaweeye, walaalow.
Gaadhiga nooga sheekay, gaadhigani muxuu yahay?
Ma gaadhigan?
Haa.
Gaadhigani waa gaadhigii huwanta lagaga saaray Ceerigaabo ayaantii dhaweyd.
Waanga.
Ma garatay?
Waanga.
Sidaasuu ku astaysan yahay.
Hay.
Laakiin markaad tidhi UK ay Somaliland
Huwanta ma gaadhi baa looga saaray mise iyagaa iskaga baxay?
Yaa?
Ma gaadhi baa looga saaray huwanta mise iyagaa isaga baxay?
Mee gaadhigaasina u dhex cararee.
Waanga.
Markaad tidhi Hargeysa iyo Burciyo Ceerigaabo iyo Booramey unbay dowladdani ka jirtaa, halkay ka jiri lahaydee kalema bariga Laascaanood baad u jeeday? Ilaan Sool, galbeedka Soolna way joogtaa dowladdu, way ka shaqaysaaye.
Xaggee ka talisaa Somaliland?
Dee intaad sheegaysaad carabka ku dhufatay oo dhan, Hargeysaad sheegtay, Burcaad sheegtay, Berberaad sheegtay, Ceerigaabaad sheegtay, Booramaad sheegtay, ma intaasubay ka talisaa baad tiri?
Haa.
Marka halkee warsanay?
Hadda intaasay ka talisaa iyo Caynabo.
Waa Sool dee un barigii Sool u baarsanay, ma garanaysaa?
Maya, iyo Caynabana way ka talisaa.
Barigii Sool galbeedkii Sool baa la joogaa.
Anigu dadka ma xaqiro, Caynabana way ka talisaa.
Dee halka intale way joogtaa, markaa halkee warsan markaa?
Ilaa Oog bay ka talisaa.
Yaa?
Ilaa Og, ilaa waxay ka talisaa intaa. Haye, inta waxay doontaba ha ka taliso ee 2024-ka, 40 sano kadib inaad khayriyadda Burco gaari saartaan macnaheedu waa maxay?
Way noo gaadhay.
Maya, dee sababee marka qof wax saaray waxa la rabaa sababee. Adigu waxba iska caabin baa ku jirtaa, iska caabin macna ma samaynayso.
Waa noo gaadho, taariikh la halmaamay bay ahayd Oo imika dib loo xusayo.
40 Marka rajadii qaranka qalooc ka baxdo oo wax isku bedeshay laanraboolka.
Aad iyo aad way ka baxday, haa.
Rajadii qaranku marka qalooc bay ka baxday.
Waa aad iyo aad.
Marka 40 years kadib baa khayriyadda Burco dhinaca Habar Jeclada waxaa la saaray gaari laan roobala oo SLM lagu xasuusanayo. Samaroon baa Somaliland kula wadaagta, Ciisa kula wadaagta.
Buuhoodlaba kaarigu muxuu saaran yahay?
Ha, maya, Maxamed Abiib baa yiri wax anagu SLM la yirahda ma rumaysanin, waana xildhibaan.
Maxamed waa inanka yar iska boodboodaya, aniga wax weyn ha iga dhigine.
Maya, waa inanka yar Muuse qabiil ka dhalan.
Buuhoodle muxuu kaarigu saaran yahay?
Dee kaarasi victim way dhibaato geystay.
Yaa.
Dhibaato geystay, dad bulaayay.
Waxba muu geysan.
Hee.
Haye.
Dee dhibaato geystay dowladdii Siilaanyo. Adigu iska rogadan 40 sana kasoo wareegtay SLM, dee maalintii aad diyaaradda saaraysa baad kan saari lahayd. Marka iska rogadani ma rajadii qarankaa ma
Iska rogadu waa teye. Iska rogo ma arkay.
Dee gaariga laan roobalka de iska rogada way laan roobalka halka saaran.
Dee
Qorigu haddana qori saaran yahay, qori baa sii saaran moogta. Marka gaari keligiisa meel saari karaa, laakiin gaariga qori saaran yahay. Anigu ma garanaya dee 40 sano kadib Burco waxaa lasoo saaraya gaari, waxaa la leeyahay xasuuso xasuuqi waxaas aya SLM. SLMna anigu dee wax hore in laga tegay oo waddanku aad nidaam samaysateen oo
SNM xaggeen uga tagnaa? SNM xaggeen uga tagnaa? Dhiiggayga ku suntanta SNM yaa ka tegi karaa?
Ha, marka waxaan siinayaa ninkaas Samaro. War libaaxow, bal soo dhawow.
Haa, inaadeer, waan ku salaamay.
Horta intaada si waa ku daba ka waa ku salaamay. Gaariga horta maxaa Gaariga maxaa ku qoran saan u falaqayno?
Kaa qaada garaad soo uga.
Gaariga qorigu saaraya ma dhaba? Maxaase lagu qoray? Waxaa ku qoran baa muhiime.
Gaadhigu wax allaale wax ku qoran lama garanayo.
Dhinaca gadaal miyaa si fiican u akrin?
Dhinaca mar waxay leeyihiin waxaa ku qoran 25-kii August, mar waxay leeyihiin SLM waagii gaadhigii wey SLMna. Dee anigu laan roobalkan garan maayo.
Waayo, waxaa ku qoran 2025-kii Agoosto 2025-ka, xasuuso xasuuqii Dhulbahanti.
Waxba kuma qoran, waa la duldhigay.
Sidaasaa ku qoran gadaal, si fiican u akhri.
Dhinaca dambe Maya, dhinaca dambe kaga qoran.
Xasuuso. Soo qorantay. Si fiican u fiirso, 2023-kii 25-ka Agoosto, xasuuso xasuuqii maxaa la oran jiray, xasuuso xasuuqii, maxaa la oran jiray, Gooja Cadde baa ku qoran oo la soo gaabiyey gooji.
Xasuuso xasuuqi Gooja.
Halkaasaa ku qoran.
Ninkaas sawir u sii daa, ninkaas sawir.
Haa, inaadeer, waan salaamay dhammaantiinba dadka meesha ku jira. Niyo aniga waxaan u arkaa, maad aragtay, gaadhigan in lasoo cusboonaysiinayo, maad aragtay, gobollada waqooyi ee Soomaaliya inuu dagaal dib uga dhaco. Dhul la kala qaato, la islaayo, la isxasuuqo, nin kastiba diyaaraddiisa iyo gaadhigiisa meel soo saarto. In nimankani waxa ay rajaynayeen inay dowlad noqdaan, horay u socdaan, Soomaaliya la tartamaan caalam.